Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayle guuladayaal dhigmaalayaal, ha ka dhawaad barnaamijkii Araysan Wala Dareersan TV wartelka la saasato idaad wartelka laadi maalin wel markale kureeyo maalinta Jimcade kii kahanyo ka dorgono isin guulooda noqonaysan kahayn waliba kumadaha. Liverpool yaa guul waqti dambiyeed ku diirtay kooxda Newcastle United. Barnaamijka ciyaaro ka guuli doona sasato. Arsenal yaa warxun ku xidhay xidiga Bukayo Saka. Barnaamijka ka guuli doona sidoo kale Vinicius yaa warbaahinta la hadlay ee kureed ee guuleysay ilaa ma kooxdiisa ka adkaatay Newcastle ee kulanka wareegga labaad ee Premier League. Barnaamijka ka guuli doona haddii ay weyne raali kanada sasatow. Taageeraha Liverpool yaa codsadan anta xidiga Ibrahim Konate oo lakudaga kooxdan kureed ee kulankii Newcastle. Barnaamijka ka guuli doona sasatow. Ma jira ciyaaryahan aan la barbar dhigo karo tababaraha Barcelona Hansi Flick iyo aman uusan ka goboy xidiga daayarka Lamine Yamal. Barnaamijka ka guuli doona intaasan diyan korortay ka guuli doona barnaamijkan inta ka jara waliba si toos ah siina dareer sii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi waanana Cameron oo caawi doona walaal Hamadi. Ha ka dhawaado barnaamijka ciyaaro mar labaad iyo faahfaahsan. Waayahay guuladayaal dhigmaalayaal, hanis naqdo fayl waa maalinimo Talaadee taardan iyada ka beeganta 28 Agost sanadka 2025. Taasoo baxayna qodobadii arohanyo kuda dorgonayn haddana ka dhawaad iyo fasan ka bilaaway. Liverpool yaa guul waqti dambiyeed ku diirtay kooxda Newcastle United. Kooxda Liverpool yaa xalay guul waqti dambiyeed ku diirtay kooxda Newcastle United ee kulan xiisadii weliba saxmaansad lahay oo ka tirsanay horyaalka Premier League. Ciyaartan yaa ka dhiiday garoonka James Park iyo weliba waxay tahay midnimada kooxood sa adag markaasi inka dhex dagaalameen garoonka dhatiisa saddex dhibood markaasi iyo sharaasadaayeen. Bilowgii ciyaarta Newcastle weliba si hog leedan ka bilowtay iyadoona raadiyaasi taageerayaal gudaha garoonka goolal degdeg ah dadaaladaasi mara dhaliyay kureed markii daqiiqadii hore gool furitaanka helen, taasoona cadaadis kasii korortay kooxda martida lanhayd ee kooxda Liverpool. Si kastaba xaato ciyaartan iyo ka bilowtay saliid Liverpool hatana malumeynin niyadda weliba sarta tartiibada ciyaartankana tahay garoonka. Geebti lamaad yaa tababaraha Liverpool saameeyay bedel muhiim ah waliba uusa garoonka uusa geliyay weeraryahanada cadaadis badan iyo saareen ee Newcastle dadaalka iyo mira dhaliyay markii daqiiqadii dambe ciyaartoy heleen goolka barbaraha, taasna waliba swing markaasi in bedelay jawiga ciyaartoy iyadoona markaasi taageerayaalka Newcastle iyo kan jabeen meelo Liverpool news markaasi in ka faraxan taageerayaasha. Markii ciyaarta lang malay intii ciyaarta barbarya ka dhamaada doonta Liverpool waliba habanagtay awoodii waliba saasada ee khibradii ee waqtiga adag ee daqiiqadii ka dambeeyay iyo heleen goolka guula noqday mid markaasi kiyaabadii Newcastle iyo waliba saasada ee taageerayaasha. Guulan iyo waliba Liverpool siyaasi saddex dhibood oo muhiim ah xanaasona ka caawi doona inta sii xaasili doonaan rajada ee dagaalka horyaalka Premier League. Newcastle waliba inkastoo ay bandhigtay ciyaar fayl iyo waliba awood badan, haddana waliba aan muutay to inta badan ee la daala dhiyaasi dhamaadka ciyaarta, taasoona sababtay intay lumiyaan karaamadii waliba saasato ee dhabi iyo xagan lahaayeen. Guulan Liverpool iyo mar kale iyo muujiyaas sidii kooxda sahlan aan ka tanaasul koon isla markaana markasna awood leh antiyeeda xakanagta xaaladda adag ee taageerayaalka waliba si markaasi aan ka dabaal degeyna natiijada meela tababaraha iyo waliba saasato ciyaartoyda iyo ballan qaadan anta sii wada doonaan halgankan adag ee ka jiran ee Premier League. Arsenal iyo war hungeeda ku helay xaaladda hidaga Bukayo Saka. Hidaga kooxda Arsenal xulka qaranka England Bukayo Saka ayaa la warmaa intuu soo maqnaa doona kulanka weyn ee toddobaadkan dambe ee kooxdaas la ciyaari doonta ee Liverpool kureed markii uu dhaawac uu muruga uu hadiir inta lagu guda jiray ciyaar ka tirsanaa horyaalka Premier League. Bukayo Saka ayaa kumida ciyaartoydanka muhiimsan Arsenal yaa dhaawac iyo wala weyn ka abuuray tababaraha kooxda Mikel Arteta iyo Sasato ee taageerayaalka Gunners iyo falahan inta xidigan muhiimkan ahaa kooxda waan hogaamiyay markii la ciyaareen Liverpool ciyaar lan aragahay mad saameyn toos ee ku yeelan doonta tartanka horyaalka Premier League. Dhaawac Bukayo Saka iyo kooxa iyadan markaasi xilli ciyaareedkan ka jira gaab ciyaareed ciidan sare iyadan markaasi dhaliyay goolal muhiim ah isla markaana uu caawiyo saaxiibadiisa weerarka. Wararka kooxaha gudaha Arsenal walba sheegayna anta dhagaateeda kooxda xaqiijin anta dhaawac fududayn isla markaana uusan baahanyin nasasho dhowr toddobaad, taasoona ka dhiganta inta uu maqnaa doona kulamada muhiimka ee Premier League iyo waliba saasato waxaan Champions League. Kooxda Arsenal iyo waliba hatu wajahay cadaadis dhanka weerarka maadaama Bukayo Saka xidig halista badan ee garabka isla markaana door weyn uu ka lahay weerarka kooxda. Tababaraha Mikel Arteta la kaga saba doona intuu soo bedel qorshihiisa ciyaarta Liverpool soona ka dhicsan xidiga kale ee garabka ciyaarowsada Gabriel Martinelli Sasato Landry Hanasono la falahay inta qaadan mas'uuliyadda maqnaadowka xidigan. Kulankan Arsenal iyo Sasato ee Liverpool iyo mar waliba jiida hindhaha taageerayaalka, balse maqnaado Bukayo Saka waliba noqon doona dhabar jab weyn oo ka koyo ee rajada Arsenal iyo guuliyo ku diirta kooxda Globe, taasoona hogaamiyaha horyaalka. Si kastaba xaato taageerayaalka Gunners waliba rajeen intii ciyaartoyda kaliya buuxi karaan kaalintaas isla markaana kooxdan sii wada doona dagaalka adag ee ka jirta tartanka horyaalka Premier League. Bukayo Saka waliba dhaawac kuma maqnaa doona kulanka Liverpool waliba aran qalbajabku ee Arsenal, balse ciyaartoyda weli ee too xiiso badan leh iyadoona markaasi hindhaha dunida dhan iyo ka hayaan garoonka Anfield ee toddobaadka dambe.
Dhinaca kale, Vin Diesel iyo warbaahinta la hadalay kureed ee guuleysatay lama kooxdiis iyo waxa ku adkaatay Newcastle ee kulanka wareegga labaad ee Premier League. Kabtaanka kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Netherlands Vin Diesel waliba hadal dheer muhiim ah uu ka jeediyay warbaahinta kureed ee guul kooxdiis iyo ku dirtay Newcastle United ee kulanka tarsanay wareegga labaad horyaalka Premier League, kaasoo ka dhamaatay 3-2 guulan karaadi ee Liverpool. Vin Diesel waliba uu tilmaamay inta kulankan uu yimid kumada kinka adka ee kooxdiis wajahaas, uu soo sheegay inkastoo saameyn galaado difaaca iyo waliba sasato dhowr fursad iyo ka khasaaran, hatana muujiyeen adkaysi waliba sasato isku hirinaan iyo waliba niyad adag iyo ka kabeexan dhibaatadan. Waliba aan baahanay inta mar waliba ma xasuusan horyaalka Premier League waan fududayna koox kasta un wajahan, waliba lana awood iyo waliba sasato rabitaan intuuna riidanka nagana garoonka. Newcastle waliba haytay kooxda adag ee taageerayaalka waliba hayna hano hogwin, laakiin waliba tusnay intuuna ana kooxda koox leh khibrad sasato ee geysan miya si raacay Vin Diesel. Kabtaankan iyo sidoo kale uu amaanay saaxiibadiisa garoonka, gaar ahaan weeraryahanadii muujiyeen go'aan adag iyo sasato awoodyo ka faa'iideysteen fursadaha iyo helan. Ciyaartoy kasta waliba uu sukumada hay waana kaalin uu sugaaday guulan waliba haytay dadaal kooxeed markii uuna xakanayn ciyaartoy kureed markii uuna ka adkaanay bilaa markii uuna naga adkaaday bilaa waliba uuna tusnay intuuna ana Liverpool waana xasuusanay ciyaartoyda sasato. Vini waliba uu arfan uu ka adkaay muhiimadeeda lata guulan inta sii wada doona sa kooxdan iyada aan dhasta kalsooni waliba sasato horumar joogta ee xilli ciyaareedkan. Waliba uuna ka buranayna taageerayaalka inta sii wada doonaan garab saarowka gar. Vini waliba uu arfanka ka adkaay muhiimadeeda dhata inta guulaha sii wada doona sa kooxdan iyadan dhasta kalsooni waliba sasato horumar joogta ee xilli ciyaareedkan. Waliba uuna ka buranayna taageerayaalka inta sii wada doonaan garab sarmowka, usoona sheegay inta taageerayaalka in haana awood dheeraad ay sii doono kooxda waana dhiirigeli doona ciyaartoyda Liverpool. Waliba hata guul hariireeda ka helay bilowga xilli ciyaareedkan. Waliba Vinicius sheegay inkastoo weli jiraan qodobo hagaajin baahan, haddana kooxdan iyo tartiibadeedan dhasayta qaab ciyaareed iyo adag ee ogolaado karo antiyeeda hanaad horyaalka Premier League. Taageerayaalka Liverpool yaa codsadeen anta xidigan Ibrahim Konate kuduguda kooxda kureed ee kulankii Newcastle. Taageerayaalka kooxda Liverpool waliba si weyn markaasi in ka hadlayna mustaqbalka daafaca reer France Ibrahim Konate, iyadoo markaasi ka baagan anta kooxda isugu tago toddobaadkan, inkastoo kooxdan guul soo jiidsi leh 3-2 ka adkaatay Newcastle United ee kulanka dhigay garoonka James Park. Inkastoo Liverpool iyada bandhigtay ciyaar geesinimo leh iyo ka hakabati cadaadiskan culus ya haysada Newcastle, haddana indhaha taageerayaalka qaarkood waliba hajiideena Ibrahim Konate oo la ka dhaliilay qaab ciyaareed iyo sasato galalaad kana noqday. Taageerayaalka gaar iyo waliba baraha bulshada ku muujiyeen inta ciyaaryahankan uusan buuyi karno doorka la ka faladaay tan iyo markii uusan ka biiray Reds, soona xusay inta kooxdan ambaahanta difaac xasilooni joogto leh iyo sii raaceen. Ibrahim Konate Liverpool uusan ka biiray sanadkii 2022 waliba laga tilmaamay daafac awood badan leh markii caafimaad qaba, balse waliba hana noqday dhaawacyo saasato marar qaarkood galgalaaso muhiim uu sameeyo. Taageerayaalka qaarkood iyo waliba shaki geliyay kartidiisa iyo mustaqbalka dhow kooxdan. Inkastoo tababaraha Jurgen Klopp uusan mar walba uusan difaaco ciyaaryahankan, haddana cadaadiska taageerayaalka waliba sii kordhahay, iyadana markaasi suuqa shalgado kugula furin uusan maalmo kooban uusan ku dhimanayay guulan 3-2 kadeertii Newcastle iyo hay timid muujiyas dagaal iyo waliba sasato niyad adag ee kooxda Liverpool iyo leh haba haato doodo ku saabsan daafacyada kooxdii waliba sii hoogeysanay. Taageerayaal badan iyo waliba ka baagayn inta Reds iyo suuqyada kulabada daafac adag arkalan iyo ka doodaan inta Ibrahim Konate isla sii fursad dheeraad isku muujiyo karo kartidiis. Waliba la saadaalay inta maalmo hadereer muujiyo doono mustaqbalka Ibrahim Konate, iyo markaasi taageerayaalka Liverpool iyo si dhow iyo fiiriyaan go'aamada maamulka iyo siyaasadda Colombo. Haddii uu sii roogo kooxdan, hubaal intuu wajaho cadaadis hoggan uu kaga muuji doono intuu difaac mudan inta la ka amaano karo safka kooxda koowaad. Waayahay guulitadana sharafta leh dambe ka afeeradana barnaamijkii Aloysun Gulu Dareersan TV wartelka Raasasada idaad wartelka laad barnaamijkan dowladda jeer waliba siina dariirsiyahay anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamanona caawi walaal Xamaadi. Barnaamijka barnaamij dib ugu kulmaan waliba si ugu tobanaya sidaas iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.